Hadda annagu shirkaan u nimi, wixii baaqasho ah iyo wixii qaldama iyo wixii dib u dhaca madaxdii loo yimi unbaa mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Waxaana kulankan waxaa kulan ay runtii madaxda mustaqbalka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay isku xog waraysanayaan, isla qaadaadhigayaan uun ma taqaannaa shaqooyinka hore ugu socday oo ah sidii dalka lagu jihayn lahaa inay qabsoonto doorasho loo dhan yahay oo xilligeeda ku dhacda. Taasuu ka mid yahay. Waxaanan filayaa inuu noqon doono uun qayb kale oo ka mid ah in ummadda Soomaaliyeed u jahaysatay inuu dalku doorasho aado.
Shirku goormuu furmaya, xaggeese lagu qabanaya?
De sidaad maqasheenba, dowladda Soomaaliya xilli bay qabatay, iyadaa dib uga noqotay, xilli kale haddana qabatay, iyadii baa aad mooddaa haddana inay cagajiid xaggeedu ka socdo. Waxaan rajaynaynaa shirkani inuu dhaco si ugu dhaqsiyaha badan leh. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliya iyo madaxda Villa Soomaaliya inay ka waatoobi doonaan iyagoo dadka Soomaaliyeed iyo danta Soomaaliyeed u turaya inaan mar dambe wakhtiga dalkan la rabo in looga tasho mustaqbalkiisa aan dib loo dhigin, wax kale aan laga horraysiin, ahamiyadna la siiyo sidii si deg deg ah kulanka loo midlanaa uu u dhaco, go'aamadii la rabayna loo soo wada saaro, dalkana la aadiyo doorashadii la rabay in dadka Soomaaliyeed ay madaxdooda ku doorato.
Wasiir, maanta shirka waa baaqday, maxaa sababay?
Wallahi hadda annagu shirkaan u nimi, wixii baaqasho ah iyo wixii qaldama iyo wixii dib u dhaca madaxdii loo yimi unbaa mas'uuliyaddeeda qaadaysa. Waxaana rajaynayaa madaxda Soomaaliya, madaxweyne ugu horreeyo, in ay u dheganuglaadaan dadweynaha Soomaaliyeed ee baahida weyn u qaba xasilooni siyaasadeed iyo doorasho ku dhacda xilligeeda.
Ka bixin Soomaaliyana aysan noqon meel gacan qof keliya ku jirta ee intii wada dhalatay, wada dhisatay, wada lahayd ay taladeeda leedahay. Waa iska caadi marka doorashooyinku soo dhow yihiin griefis siyaasadeed inuu dhaco, laakiin marna ma dhicin in wixii lagu heshiiyey la farafareeyo. Waa ka soo horjeednaa, waa cambaaraynaynaa, waa ka mudaharaadaynaa arrintaa iyadaa. Soomaali quruxdeeda iyo sharafteedu waa wada noolaanshaha, waa wada deganaanshaha, waa isdhexgalka. Xilligii la kala tegey 1991-dii magaaladan sawirkaadi waa ogaay, xilligii dib la isugu soo laabtana say tahay waa ogtahay. Soomaali marka waxaa rabaa iyadoo midaysan.
Hadduu madaxweynaha Jubbaland ahayn ma imaadeen meeshan. Maamuuska lagu soo dhaweeyena waa arkayseen, xildhibaanada labada aqal ee madaxda soo dhaweynaysan waa arkayseen. Madaxweynaha Jubbaland buu yahay, shacabka Jubbaland buu yahay. Waxyaabaha dadka lagu khaldayana waxaa ka mid ah oo in badan la sheego, laydinku khaldo ama saxaafadda hataa lagu khaldo, Jubbaland horta Jabaan ma aha. Waa dowladda xubinka, waa dowladda federaalka ah. Puntland iyadaa ku xigta. Marka la dhaho dhismaha federalismka, Puntland dowlad goboleedka labaad ku xigtay dowladda Jubbaland waaye. Marka processka hadda madaxweynaha ku yahay Xasan Sheekh, Jubbaland baa qayb ka ahayd. 17 September, 17 September Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland baa wax ka saxeexay. Hadda joogitaanka uu joogay iyo meeshan uu ku yahayna, shuruucda iyo nidaamka Jubbaland ay ku dhisan tahay ee dowladda federaalka qayb ka mid ay ku dhisan tahay.
Ka socda waxaa isugu yimi dhammaan xildhibaanadii iyo golihii mustaqbalka Soomaaliya oo ay ku jiraan maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo madaxdii hore xilalka soo qabatay Soomaaliya. Marka halka waxaa la isugu yimi in laisku wareysto, lagu kulmo, maadaama ay maamulada Puntland iyo Jubbaland ay yimaadeen maalintii shalay. Marka si isxog wareysi iyo is arag loo sameeyo intaan la gelin, la gudagelin arrimihii loo yimi halkan magaalada Muqdisho.
Waaya wasiir, meesha uu shirku ka dhacayo weli lama garan, goob wakhtiga uu dhacayo lama hayo. Sidee waxu jiraan?
May, waa dhici doonaa shirka kolleyba. Waxa loo yimi meesha waa shir. Dowladduna waa og tahay in shir loo yimi, madaxduna waxay u yimaadeen shir. Kolley meel unbaa la isla garan doonaa. Weli kulamadii toos ahayd ma dhicin. Madaxweyne Sheekh Shariif waa maqan yahay oo ka maqan yahay dalka inuu yimaado. Kolley waa la iswareysan doonaa, shirkuna waa dhacaya.
Shirku waxay ahayd maanta inuu furmo, marka maxay tahay dibudhaca, maxaa keenay?
Dib u dhac kala maqnaanshaha weli aan jirin baan malaynayaa. Sheekh Shariifna waa maqnaa maanta sidaan ii sheegay.
Xayndaabka airportka Muqdisho ama goobta loo yaqaan Xalane oo ajnabi maamulo iyo halka qaranka loogu hogaamiyo in shirka lagu qabto baa la isku hayaa. Waxaad Puntland dadtii waxaa ku adkaysanaysaan halkan in lagu qabto Xalanaha, maxaa xarunta qaranka loo diiday?
Soomaaliya o dhan ba xayndaab ku jirtaa, magaalado dhan xayndaab bay ku jirtaa, dalkuna maarata xayndaab buu ku jiraa. Deegaano badan baa Al-Shabaab ku haystaan, meel la ilaaliyo kolley baa lagu jiraa, meesha doonta ha ahaatee, ama Villa Soomaaliya ha ahaato ama Xalana ha ahaato, kolley meelun baa la joogi lahaa. De qolana halkaanay joogtaa, qolada kalena dee dalka xukuntana waxay joogtaa villada, iyadana waa la ilaaliyaa. Marka haddee kolley meelun baa lagu ballami doonaa hadduu Ilaahay idmo, meesha lagu ballamo laysla garto baana lagu shiri doonaa. Annagoo shaqaanu joognaa haddeer, shaqada waxaanu joognaa Puntland. Puntland Soomaaliya ka mid tahay oo dowladda federaalka ka mid tahay. Waxaan la soo gaaray wakhtigii lasu imaan lahaa, laga wada hadli lahaa arrimaha Soomaaliya, xilligeedii baana la joogaa. Hadallada adeegsataan oo lama aadi karin iyo waa la aadi kara, dadku xor buu ahaa, waana imaan jiray. Adigaaba dhowr jeer yimi oo maarata dadka soo dhoweeyey, adaa dhowr jeer dad keenay. Xamar cidna kama maqnayn, dadku waa imaan jiray. Laakiin xiriirku waa xumaa, welina waa xun yahay xiriirku. Annaguna waxaan u nimi wadahadalkaan u nimi.
Wasiir, marka dadku waxay leeyihiin madaxweynuhu markii ama madaxda Puntland markii ololo kaliya raadinaya Xamar la soo aadaa oo dadka la fasaxa, laakiin inta ka horeysa dadka waa loo diidaa oo waxaa la yidhahdaa Xamar cidda aada waa dembiilayaal.
Lacagtana waa soo qaadaan Puntland, Xamar baa keentaan baa laidinku eedanaya.
Wararkaasu waa warar dacaayad ah. Kolley waxaan u malaynayaa idinka laftigiinnu warar kale aad heshaan meelo kale aan anagu shuqul ku lahayn, laakiin Xamar waa la yimaadaa. Xilliga doorashadana dowlad walba waa timaadaa, maamuladuna waa yimaadaan. Mustaqbalka Soomaaliyana ku jira in la yimaada Xamar laguna wada hadlo, waana lagu wada hadlayaa arrintaas. Waxaana looga gudbi doonaa isqabadka iyo maaragtay isfahan waaga ee taagan haddeer. Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa inay kaga baxdo caqabadaha haysta oo 4 sano walba ay noqoto inaan la garan inay doorasho dhacayso iyo in kale.
Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa hadda soo gaaray goobta uu shirka ka dhacay oo ah.
Waayahay, waxaa hadda soo gaaray halka ay casho sharafta ka socoto madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo caawa casho sharaf soo dhoweyna loogu sameynayo gudaha hotelka The Airport ee magaalada Muqdisho. Siciid Deni ayaa ka mid ah madaxda Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu ka mid yahay madasha mustaqbalka Soomaaliyeed, isagoona markaa salaanta la dhex maraya xildhibaanada baarlamaanka ka tirsan iyo mas-uuliyiinta kale ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ka mid yahay madaxda ka qaybgelaysa shirka u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka.